Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago haweeney asal ahaan ka soo jeeda waddanka Shiinaha, islamarkaana maayar ka ahayd magaalo ku taala gobolka California, oo qiratay inay basaasad u ahayd waddanka Shiinaha. Waa ay iscasishay, waxaana laga yaabaa in xabsi ay mutaysato maadaama dembigeeda ay qiratay. Maxay tahay waxyaabaha basaasnimada ee lagu soo eedeeyeyna? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump waxa uu weli ku sugan yahay waddanka Shiinaha, waxaana uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Xi Jinping, waxayna isla soo qaadeen dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya iyo sida muhiim ay u tahay in marinka Hormus uu furnaado. Waxaana Trump uu sheegay in madaxweynaha Shiinaha uu u ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono sidii colaadda xal looga gaari lahaa, marinka Hormusna uu u noqon lahaa mid furan. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya. Haddii aan ku bilaabo, maayar magaalo la yidhaahdo Arcadia ah oo aan ka fogeyn Los Angeles, California, islamarkaana asal ahaan ka soo jeeda waddanka Shiinaha oo la yidhaahdo Eileen Wang, 58 jirna ah, ayaa waxa ay qiratay dembi ah in ay brobagando waddanka Shiinaha oo danta waddanka Shiinaha ay ka shaqaynaysay, islamarkaana brobagando waddankaasi dan u ah ee Maraykanka gudihiisa ay ka faafinaysay. Haddaba haweeneydan oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanayd, sanadkii 2022-ka ayaa waxa ay ka mid noqotay dowladda hoose ee magaaladaasi la yidhaahdo Arcadia, oo ilaa iyo 54,000 oo qof ay ku nool yihiin, la yidhaahdana 42% dadka halkaasi ku nool asal ahaan waddanka Shiinaha ayay ka soo jeedaan. Haddaba haweeneydan marka muxuu yahay dembigan ay qiratay ee basaasnimada ah oo lagu soo eedeeyey? Sanadkii 2020-ka ilaa 2022-ka ayaa iyada iyo nin ay saaxiibo wada ahaayeen waxa ay lahaayeen website, islamarkaana luqadda Ingiliishka ah lagu qorayey. Website-kina waxa uu ahaa website ay xogta ka helaan communitiga Shiinaha ee waddanka Maraykanka ku nool. Marka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Shiinaha ayaa warbixinno u soo qorayay haweeneydan, kadibna website-keeda ayay soo gelinaysay. Marka micnaheedu waxay tahay warbixinada dowladda Shiinaha ay doonayso ayaa loo soo dirayay, kadibna website-keeda ayay kusoo daabacaysay si muwaadiniinta Shiinayska ah ee Maraykanka ku nool iyo kuwa Maraykankaba ay u akhristaan. Marka waxa ay qiratay marka haweeneydan in ay ka heshay amaro web appka la yidhaahdo WeChat loogu soo diri jiray warbixinada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Shiinaha ay ugu soo dirayeen warbixinno horey loo soo qoray. Markaasi kadibna warbixinadaasi waxa ay beeninayeen in Shiinaha ay ka jiraan xadgudub dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaana sidoo kalena markaasi kadib ay u gudbinaysay inta qof ee aragtay amaba akhrisatay qoraaladaasi ay soo gelisana dib ayay ula wadaagaysay mas-uuliyiintii u soo gudbiyey. Hadda bishii Juun ee 10-keedii sanadkii 2021-ka ayaa waxaa loo soo qoray warbixin dhahaysa waxaa suuqa kama jiraan magaalada Xinjiang, waa meesha Muslimiintu ay ku badan yihiin, islamarkaana dowladda Shiinaha lagu eedeynayay in dadka Muslimiinta ah ay xirto, islamarkaana ay ku qasabto xitaa diintooda inay ka baxaan. Waxaana warbixintaas sidoo kale ku qornayd in aysan jirin caruur qasab lagu shaqaalaysiinayo, gaar ahaan kuwa soo saara suufka meelo kala duwan oo waddankaasina waxaa lagu eedeynayay in qasab dadka lagu shaqaalaysiiyo si ay suufkaasi ay u soo saaraan, gaar ahaan kuwa Muslimiinta. Marka warbixinadaasi oo kale ayaa loo soo gudbinayay, kadibna website-keeda ayay ku soo daabacaysay. Marka dembigaasi ayay qiratay, waxaana ay xukunkeeda uu noqon karaa 10 sano oo xabsi ah ayuu noqon karaa. Marka hadda waxa ay maayarka magaalada Arcadia ahayd laga soo bilaabo 3-dii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka ilaa iyo 11-kii bishan May oo aynu hadda ku jirno, oo maalintii Isniinta ahayd oo ay iscasishay, islamarkaana sidoo kalena dembigeedan basaasnimada ah ay qiratay. Basaasnimadu dhowr nuuc ayay u kala baxdaa. Mid, qofku waa in xogta waddanka uu joogo intuu ururiyo uu waddanka wax u basaasayo uu u diro. Laakiin hadda gabadhan brobaganda ayay gudbinaysay dowladda Shiinaha oo iska fogeynaysa eedeymo loo soo jeedinayo, kadibna warbixinadaasi marka loo soo qoro iyaduna websitekeeda ay soo geliso, kadibna dadkii u soo diray waxay la wadaagaysay inta qof ee aragtay amaba akhrisatay maqaaladaasi ay websitekeeda Ay soo gelinaysay. Marka arrintaasi ayaa lagu soo eedeeyey, halkaasi dembi ayayna qiratay. 10 sano oo xabsi ah ayaana laga yaabaa inay ku mutaysato maadaama dembigeeda ay qiratay. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxa uu ku sugan yahay magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha. Madaxweynuhu waxa uu shalay la kulmay dhigiisa dalkaasi Shiinaha, Xi Jinping. Si aad ah ayaa loo soo dhoweeyey. Ciidamo fara badan ayaa saf u galay oo salaan uu ka qaatay oo labada madaxweyne ay ka qaateen. Kadibna xalay casho sharaf ayaa jirtay. Madaxweyne Trump sidoo kale waxaa la socda inta badan dadka maalqabeennada ama kambaniyada waaweyn ee Maraykanka madaxda ka ah. Waxaana Madaxweyne Trump uu sheegay inuu madaxweynaha Shiinaha ka codsan doono in ay u furaan dadkan maalqabeennada ah in waddankooda ay maal gashtaan. Shiinaha waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay waddan inta badan maalgelinta dibadda ka xirxiran. Sidaas darteed waxa uu u waday mas-uuliyiintan waxay ahayd Madaxweyne Trump sida uu sheegaba in Shiinuhu ay u furaan waddankooda maalgashadayaashan. Trump oo xalay markii ay kulmayeen labada madaxweyne ka hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Waxaan codsaday kambani kastaba qofka ugu sarreeya oo madaxda ah inuu isoo raaciyo, xitaa qofka labaad iyo qofka saddexaad ma aanan dalbanin," ayuu yidhi. Marka labada madaxweyne waxyaabaha ay sida aadka iskula soo hadal qaadayeen waxaa ka mid ah dagaalka Maraykanku uu kula jira Iiraan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Trump in madaxweynaha waddanka Shiinaha uu yidhi: "Waxaan ka geysan doonaa gacan sidii colaadan xal looga gaari lahaa iyo weliba sidii loo furi lahaa marinka Hormus." Shiinaha waxaan ognahay shidaalka ugu fara badan waxa uu ka iibsadaa waddanka Iiraan, marinka Hormus ayuuna maraa. Marka colaadan iyo weliba xirnaanshaha marinka Hormus aad ayay u saameynaysaa waddanka Shiinaha. Marka Madaxweyne Trump waxa uu yidhi waa uu ogolaaday inuu gacan ka geysto, maxaa yeelay saameynta ugu badan waddanka Shiinaha ayaa arrintan ay ku yeelanaysaa, iyadoo hadda sidoo kalena labada dhinac weli wadahadalkooda uusan horay u soconin. Dowladdii Bakistan oo dhexdhexaadinaysana lagu eedeynayo hadda oo mas-uuliyiinta Maraykanka qaarkood ay ku eedeynayaan in arrintan aysan dhexdhexaad ka ahayn, maadaama diyaaradihii dagaalka ee Iiraan qaarkood waddankaasi Bakistan ay geysatay, islamarkaana saldhigyadooda ay fadhiyaan.
President Xi would like to see a deal made. He would like to see a deal made. And he did offer. He said, "If I can be of any help at all, I would like to be of help." Because Yeah, he did say that.
He did say that.
And look, anybody that buys that much oil has obviously got some kind of a relationship with him. But he said, "I would love to be a help. If I could be of any help whatsoever," he'd like to see the Hormuz Strait open. He said, "If I could be of any help whatsoever, I would like to help."
Marka Madaxweyne Trump waxaa la filayaa inuu maalinta berri ah dib ugu soo laabto Maraykanka, maadaama booqashadan muddo 2 maalmooda ay ahayd. Waxaana la filayaa labada madaxweyne heshiisyo dhowr ah in ay kala saxiixdaan oo ay la xiriiro dhinaca sidoo kale arrimihii tariffka ee la isku hayay iyo sidoo kaleba ganacsiga labada wadan u dhexeeya. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Nabadgelyo.